Meelun wayba jidka xiriiriyow Ceeljaal iyo Shalambood walibana ka baxay geedo oo sababay intii hakad geliyaan isdararowka dadka iyo baabuurta oo baabuurta hayti wadadan muhiimsan ee isticmaali jireen. Boqolaal ku mid ah dadka deegaanka iyo weheliyaya maamulka deegaanadaas ya bilaabay ololaha geedo ka baxi hareero wadooyinka iyo ka jarayaan, walibana arrintu maamulka iyo aragana intii qayb u qaadaas bilicda iyo ammaanka deegaanka.
Sidaad ogtihiin, maanta waxaa noo bilaawday geedgooska oo Ceel Jaalle, geedgooska oo tuulada Ceel Jaalle ayaa maanta noo bilaabatay. Insha Allahu waxaas waxaa noo keenay maamulka Koonfur Galbeed ama dowladda Koonfur Galbeed, ayadoo kusoo wareejisay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Marka. Marka insha Allah waxaan rajeynaa shaqo fiican waaye. Annagana waxaa u mahadnaqaynaa degmada Marka, dadka maamulka ka socdo. Waxaa kaleeto u mahadnaqaynaa maamulka gobolka, waxaa u mahadnaqaynaa maamulka Koonfur Galbeed iyo inta noo soo dhiibtay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay mahad horta ay u sugnaatay. Arrintaana maysan hirgasheen, amar Ilaahay ku hirgashay. Maanta waxaan meeshaan la daafuray arrintii geedagoysmada jidka labadiisa dhinac oo ah midig iyo bidix, 20 mitir iyo 20 mitir, taas oo barnaamijkaas oo ay keentay dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaana maamulka gobolka lagu soo wareejiyey, gaar ahaan maamulka degmada. Hadda waxaan taaganahay waa deegaanka Shalambood oo guddoomiyaheedii Nuur uu nala joogo, iyadoo loo dhan yahay oo qof ka maqan aysan jirin. Dadku badanaa waxay yidhahdaan Shalambood nabad maaha, meel hebel nabad maaha, saan maaha, kambalow maaha. Waa ujeeddaan dadkan ummad Soomaaliyeed ay ka kooban yihiin. Waxa meeshaan laiskugu yimidna in wax la wada qabsado wey. Waxa la dhisanaayana waa deegaankiisa. Qof walba waxa weye meeshuu degan yahay gurigiisa inuu nadiifsadaa loo baahan yahay. Haddana annagu nasiib waxaan usii helnay in maantay wixii jikada lagu shidi lahaa la isi siiyo. Marka Ilaaha mahad leh. Anoo ka faa'iidaysanaya dhibaatada oo maanta baaq diraya, waxaan la hadlayaa hay-adaha samafallada, ha ahaadaan international NGO-yada, local NGO-yada, governor NGOs. Deegaankan inuu nabad yahay, wax dhibaataana aysan ka jirin, gurma deg degan ay u baahan yihiin, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay isbitaallo. Hooyadu waxay ku dhashaa geedaha hoostooda. Waxaa loo baahan yahay waxbarasho. Waxbarashadii iskoolaadkii firigaha dowladda ma hayno. Nin kale waxaa macquul inuusan iska bixin karinba saddex cunug inay iskool u dhigato. Saddex cunug oo $6, $18 waa inuusan meel ka shaqaynaa macquula. Hooyadii bannaankay joogtaa, shaqo saasa ma haysa, shaaha inay gadaysaa oo meel yar ay u furantaa macquula. Maalintii inaysan $2 baysan u gadminaa macquula. Shaqa la'aantaan marka dadkii shaqa abuur in loo sameeyo, hay'adihii samafallada ay yimaadaan, isbitaallo loo furo, waxbarasho ay helaan, hooy inay helaan, cunno inay helaan, barnaamijkii beerahooda iyo waxooda in loo horumariyo. Marka hay-adahaas.
Ololuhu oo qayb ku noqda dadaalada dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose wadaan oo ay ka fadaan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose Redlandkanaga bilicda iyo ammaanka iyo lahaada jireen. Faysal Dhaawse, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.